Kama daba hadli doono hadal dheer. Point iyo laba uu sheegay ayaan rabaa inaan xoogaa yar sii xoojiyo. Horta far Soomaali waxaa la qoray 1972-dii, waana hirgalay. Guddiga qorayna, dhalinyarada qaar haddaysan la socon ama dadka qaar, guddiga qorayna waxa uu ahaa guddi Soomaali oo dhan ka kooban oo uu madax u yahay Shariif Saalax, oo xilal waaweyn oo xagga waxbarashada u badan ka soo qabtay dalka, ahna aqoon-yahan ka soo jeeda ahaa Koonfur Galbeed. Marka tii horena abaalkeeda guddoomiyihii ayaa ka mida dadka loo celinayo. Tanna hadda marka dib loo sii raaco, waxaa keenay baahi ku saabsan, baahi cilmi ah oo ku saabsan in far Soomaaliga qoran uusan dhammaystiri karin codadka ama shanqaraha uu sameynayo maaygu marka lagu hadlayo Soomaaliga maayga ah. Marka baahidaas in la daboolo ayaa keentay. Marka waa wax technical ah, farsamo ah markii dhinacaas laga fiiriyo. Aqoon-yahanadii ka soo shaqeeyey waa ugu hambalyeynayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahay maanta in lagu dhawaaqo farta maayga. Mana aha keliya dadka reer Koonfur Galbeed, sida loo sheegay, waa hanti Soomaaliyeed, waa aqoon Soomaaliyeed, waa wax ku soo kordhay qoridda farta Soomaaliga. Xataa dadka luqadaha daneeya ama bartay, haddaysan ku hadal xataa maay, laakiin Soomaali yihiin, wixii hadday qoran yihiin fahamkay u yeelan karaan waa ka badan tahay kelmad lagu dhawaaqo oo hadal keliya ah. Waa wax la daraasayn karo. Anigu marka waxaan leeyahay hadda, maadaama aqoon-yahano waaweyn ay ka soo shaqeeyeen, isla markaasna aqoon-yahanadii kale ee cilmiga luqadda yaqaanay ay approve gareeyeen, kaalin kale kama bannaana, xaggii farsamada waa ay guulaysatay oo luqaddan waa la qoray waana la qaatay, waa official. Midda aan rabo inaan in yar ka idhaa waxa waaye, qaybta labaad waa qaybta siyaasadda. Luqad waa siyaasad iyo far qoranna waa siyaasad. Marka taxadar badan inuu jiro xagga gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta siyaasadeed ee gobolka ka soo jeeda, in loo arko waxaan baahidii jirtay in lagu daboolay, dadkii luqadda ku hadlayay in loo soo bandhigay, Soomaalidii kale in loo soo kordhiyey, wax marka positive in loo arko ee aan loo arkin wax negative ah oo wax kale oo jiray meesha ka saaraya ama ka hor imaanaya. Marka confrontation inaysan noqon ee ay noqoto additional ama development, wax ku soo biiray wixii jiray oo kor usii qaadaya. Marka taas anigu inaan qayb ka ahaado ayaan diyaar u ah haddii Ilaah yidhaahdo. Ambassador ismagacaabay inaan u ahaado farta maayga haddii Ilaah yidhaahdo. Dhankii talooyinka ku saabsan luqadda, meelaha laga bilaabayo professorku soo jeediyey oo markiiba laga jawaabay diyaaradda oo kale, waxaa ka mid ah waxaa iyaduna jirta xarumaha businesska ee magaalooyinka gobolka oo hadda ku qoran far ereyo ma aha qaarkood, laakiin farti ay tahay far Soomaaligii caadigaa hore u jiray, in la waafajiyo fartaan lafteeda oo markaas ay noqoto wax standard ah oo iswaafaqsan, ama inta keliya mahay Soomaaliyada kaleba qofka business ku leh oo luqadan danaynayo. Waana mahadsantihin, waana u mahad celinayaa intii ay casuumtay oo saaxiibkay uu ugu horeeyo.